Muwelya.
Uga celi, because dadweynaha waxay leeyihin, mataqaanaa ya.
Kheer Allah ka dhigo ayo ani waa la kheera hayebo.
Message ay soo qortay, waxay tiri kooxda inaan kasii mid noqdo ma rabo. Ama okay, thank you walaashay aan qoray. Qoftaasi go-aankeeda way gaartay.
Qof.
Fariid.
Dadweynow, idinkoo iga raalli ah oo Ilaahay ka baqaya, meeshan rakaata maa maqashan? Wax rakaata maa maqashan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga hadda sidaasa u soo dhacdhaco oo waan dhiirigelinayna. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta subscribe-ka inoo sar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba oo aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo video cusub. Muna oo weerarkeeda sii laba laabtay ama laba jibaartay, ayadoo weliba cod Abuukar Mahdi laga qaaday soo bandhigtay, Abuukar Mahdi codkiisa soo bandhigtay. Sheekada way dheeraatay, way socotaa, meeshay gaari doontana Allahu aclam. Si uu reactionka u macaanaado, weliba dhedhan u yeesho, aan ku socono.
Naayaa Abuukarayso, ha ka had eeyaha iisoo dirini, adiga soo hadal. Dadkii waa la reebtay, ma liila soo hadli karo. Waxaa la soo adeegsaday youtuberyaal oo anigaba isoo waceen oo ka qaban waaye, sida wiilkan la yiraaho Masrax. Masrax waa wiil walaalkay aan bartay, ma fahanta? Wuu soo wacay, by mistake waa ka qaban waaye, waa mashquulsanaa. Caawana waxaan
Sidaa ujeediina caawa magacoo dhanayba bedeshibo. Ninka Abuukar Mahdi la dhahaybo Abuukareeso aa laga dhigay. Shalay waxaan ku andacoonayay tiri eeyahaaga iga qabso ee aniga toos iisoo waajah. Markii laysoo waajihi waayeen, waxaa laysoo diray youtuber. Okay, Apple uguu soo diray youtuberka, maxaskaa rabay? Maxasna kuu sheegi rabay? Telefoonka maxaa ugu qaban weyse? Mistake iyo mashquul darteedan ugu qaban waaye. Okay, muxuu yiri macnaha youtuberka? Muxuu kaa rabay?
Fariid.
Caawana waxaan arkayay yaa codka Boos Baas asagoo la ordaayo yaa. Markaa Masrax, codka cidda kuu soo dhiibtay waa kasaa, waa gabarta gabar waaye, nin naag u eg, nin maxaa la dhahay, nin naag u eg oo naag naag ah oo intoo dariishadan soo fadhiisto ani ila hadli karin. Horta Boos Baas lama hadlaayo, Boos Baas.
Youtuberka lasoo adeegsaday waxay leedahay waxaa loo soo dhiibay cod, codkaasoo ah Boosbaas codkiisa. Codka wuxuu ahaa iyo wuxuu ka hadlayay Boosbaas ilaa hadda ma naqaano, laakiin iyada toos hadda waxay u weerartay youtuberka. Waxay leedahay codka qofka kusoo dhiibay waa naqaanaa, gabarta gabar. Boosbaasna meeshaas fadhiyaa, wiili ma hadlooyo. Haya, sheekada dhadhanaanay maroosaa kuleena dhanaan haddaleyba macaatiba sheekada yaa na qurax kharaykaa tuuraya muna duqba iskaatee waa quraxda igna qurax fariid. Haye, waa nagu socotaa.
Nin ma ku dhihi karaa? Kuma dhihi karo. Dharka nimeed waa iska wada tahay, maxaa ku hoos jiro? Naagaa ku hoos jirta, nin kuma jiro. Laakiin aniga ninaa ahay, dhar naageedaan wataa. Anaa marka adig ku qaabilaya, nin rag maba kusoo.
Intay codka soo bandhigin, waxay caddeysay videoga horeba aan kusoo sheegnay 4ta Oktoobar inay kooxda Xujo ka baxday. Baraha bulshada ama Abuukar Mahdi dadka qaar waxay isdhadhaafsanaayeen iyada Muna kooxda in laga buriyay. Hadda waxay soo bandhigaysaa cod, codkaas oo caddeynayo in ay message ama risaalo ama qoraal u qortay Abuukar Mahdi oy tiri kooxda waa iskaga baxay, asagana uu yiri okay, go-aankaaga waa ixtiraameynaa, okay, go-aankaaga waa ixtiraameynaa. Marka videoganne kaas ayuu ka turjumayaa. Aan ku socono.
Marka afka saliid ha iisoo marsan.
Hadhihin Muna waxaan kooxda ugu saaray qabiil ee cays. Muna waxaan kooxda uga saaray qabiil awgiis.
Walaalkay message ay soo qortay, waxay tiri kooxda inaan kasii mid noqdo mar.
Maya, codkaan dheereeya, wallaahi bilaahi, kan codka ma gaabi kari, ma gaabi kari kan.
Rabo. Walaalkay message ay soo qortay, waxay tiri kooxda inaan kasii mid noqdo ma rabo. Ana okay, thank you walaashay aan qoray. Qoftaasiti go-aankeeda way gaartay.
Okay, meesha waxaa ka cad sida codkiisba aa ka maqlayseen Abuukar Mahdi ay Muno inoo shiday in ay iyada go-aanku gaartay inay kooxda ka baxdo, ay weliba message u dirtay Abuukar Mahdi, asagana oo go-aankeeda ixtiraamay, uu yiri qoftaas go-aankeeda waa gaartay, kooxdana waa iskaga baxday, salallah wabaarak, meeshay ku dhammaatay. Marka wixii xumaanta keeni iyo isqabsashaalkan idinka ma fahmin oo maleyna, aniga naftirkee ma fahmin, inaan ogaadaan rabaa makastaadi noobada.
Malaynaa qoftaas go-aankeedii way gaartay. Afkiisa soo maa, codkiisa soo maa, anaanaba wey inaanabaa malaynaa miya? Codkiisa maa. Muna haddaas qabiil koox uguma saarin. Muna iidaa kaa cagacagaysa, abo, iidaa kaa cagacagaysa, maadaama ani cagacageeyeyna ya abo.
Waxay tiri Muno adiga kooxda kama saarin, Muna ayadaa cagacageysay, maadaama aan kaa cagacageeyay. Fariid, haye, warkiisii Muno.
Haddaan soo bax irahaa xataa I have right to do, sharciyaan u leeyahay, xaqaan u leeyahay. Marka adiga
Fariid.
I have right to do naftirkee Ingiriis, xaq iyo sharci ayaanba u leeyahay, leedahay xariifkeyga horay inaan usoo kaxaysto. Hashaca kulillah naagnooliga dheh, haddiiba aniga ka cagacagay kooxda xujo ooba ka baxay ee Bosbas muxuu sameynaa? Horan usoo wadanaya tiri, dadka waxay sheegayaan run waaye. Haye, nabad sheekada.
Marka mugu celiyaa?
Uga celi, because dadweynaha waxay leeyihin mataqaanaa ya.
Walaalkay message ay soo qortay, waxay tiri kooxda inaan kasii mid noqdo ma rabo. Ana okay, thank you walaashay aan qoray. Qoftaasiti go-aankeeda way gaartay.
Qof
Sug, sug. Dadweynow, idinkoo iga raalli ah oo Ilaahay ka baqaya, meeshan rakaata maa maqashan? Wax rakaata maa maqashan? Qoftan iida kaskeeda ugu baxday kooxda.
Ko.
Waa 4-ta October 2020.
Okay, dadkii
Kana wuxuu ahaa Boosbaas oo weliba isagana weli ka kulul. Rakaataa nagu samaysay, kelimadii ahayd rakaataa nagu samaysay, inay meesha rakaata jirinne inoo caddeynaya macnaa dhaya meesha rakaata ma idinkaga muuqato? Maya, qoftan go-aankeeday kooxda ugu baxday waa fahni. Haye.
Boos baas nin rag oo xiniinyo ku yaalo waay, naag oo dhan anaa qaabilo. Ninkan abukaatoo qabaa, anaa u joogo af Soomaali.
Hashac kulillah, ninkan abukaatow qabaa aan yiri, anigaa u joogo. Wallaahi bilaahi, waxaa la yiri qof haddii meel loo wado, yacni waa loo wadaa leh. Teeda kale lamaad waxaa la yiri nin meelka madow meelaa u cad.
Dhan dhahooyo, anaa aac dhahooyo ya naaya abuu karayso, anigaa kaa haayo faro. Mar horaan isku kaa daadiyo ani dulli inaad tahay waa ku ogaa, aadan soo hadli karin oo inta soo fadhiisan karin, naag daalana.
Runtii ee videogu dheeraa xoogo anshax waa aflagaadan way ka buuxday, marka waa kasoo jarjaray intaan isleenahay waa muhiim ayaan kasoo qaadanay, liano aan naftirkeyga sidaa idinka u wareersatiin inaa xogaatiin rabtiin. Aan naftirkeyga waxaan raadinoyaa xaqiiqda waxyaabaha laisku haysto oo dhabta ah meesha ka jira inaan ogaado naftirkeyga. Marka haye, maxay tiri? Marka sheekada wili way nagu socotahay. Muno oo warkeeda sii wadata iyo weerarkeeda mar walba sii laba jibaarayso hee.
Jaceylkaagi ya ninka aad rabtay inuu hee.
Videogan waa kusoo afjaraynaa, qaybta ugu dambeysa waaye. Abuukar Mahdi codkiisa ay haddana soo bandhigaysaa. Hayabo.
Dhagaysa saaba calaa cash.
My blood, Boss Baas Abuukar waa Boss Baas, Boss Baasna waa Abuukar walaalkay.
Wallahi mar waa i calool xumeynaya codkaaga, mar waa iga qoslinayay. Ya waa waxa waaye, waxaa tahay legend aa tahay, qofka bini aadanka ee isbartaan yacnaha aan ka fogaan.
Codkan anay macno badan oo saas ma ii sameynaya. Kuleetabe Abuukar Mahdi wuxuu qiroyaa inuu Bosbas nin fiican yahay, legend yahay, qofka bartane uu usoo hiloobayo. Yacni saaxiibtinimadiisa daaqada ka dhexeysa. Wax macno kale hadda uu sameynayo ama wax uu iftiininayo, idinka naftirkiina aa ka fahmi kartiin ma laha. Okay, laakiin codka kale oo horeeyey in ay Muna ayada iskaga tagtay kooxda Xuja oo aan laga burinin, kaas waa codkaas waa nooca macnaha wuxuu caddeynayaa in ay ayada go-aan gaartay, Abuukar Mahdin oo go-aankeeda ku taageeray. Laakiin codkan kale wax macna ma sameynayo. Ugu dambeyn videogan halkan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Fadlan haddii aa ka hesay channelkayga Dhanaane Media, fadlan la share gelay asxaabtaada oo subscribe-ka noo saar, like-ga, commentigana dhammaan waa dhankiina. Meel walboo dunida daafeeda ay ka joogtiin waxaan idin leeyahay I love you. Nabaadiina iyo nooli kulanto.